Kaas waa halkaan rabo. Marka wax fiican uu ka hadlay, inuu ka hadlana waa la rabaa. Ninka madaxa dalka ummadda Soomaaliyeed ay fiiriis isaga waaye. Ninka baahasha maxay ahayd hoggaankeeda noo haya waa asaga. Ummadda inuu jihiyo isagaa laga rabaa. Anaga ka Xaadoole ahaan waa ku faraxsanahay in dadka iyo dalka huwaantii saarneed iyo mugdigii iyo maxay ahaaday dad wax walba loo go'aamiyo inay dadka Soomaaliyeed oo siyaasadda sheegta amba siyaasiyiinta sheegta oo ummadda Soomaaliyeed inay matalaan amba siyaasiyaananahay dhahaan inay sir u gudbiyaan dalalka waddamada shisheeye waa wax cad waaye, wax oo isheeg bilaabanayna maaha, waana la ogyahay, insha Allah waana laga gudbayaa.
Xildhibaan, maxaa caddeyn lagu haya arrintaas?
Ninka siyaasiga waxaa laga rabaa sidiisaba ummadda siyaasadeed, marka siyaasadda laga hadlaayo waa wax maxay ahaaday la ilaaliyo Soomaalinimada iyo waddanka in la ilaaliyo inay xagga taala loo baahan yahay. Mucaarad iyo muxaafid waa loo baahan yahay, adduunkana saasuu ku dhisan yahay. Madaxweynaha wuxuu sheegay qofka inay fikirkeeda sheegato wax oo diidaya maahan, waana waajib dastuuriya, laakiin in lasoo amniga wax u dhimaayo, amniga wax u dhimaayo oo waddanka lagu qalqalgeliyayo iyo quwad dad sheegahaya inay soo baxaan, taasna aniga horaan buu sheegay qor lama qaadi kara. Meeqa sano koran muk horaan ba sheego lama ogid qor inaan
Waxaa laga walaacsan yahay
Dagaalaa dhaceen maalin hore, waa madaxdii hore waa la weeraray.
Ayagu waxay leeyihiin waa isku difaacayna.
Dagaalaha fiiri, qor inaan la qaadi karnaan sheega, hadday la qaadana in lagu hoogayo waa lama sheegin aniga. Fiir, waa waxaa ka soo bax xabadka ma soo bixin raga waa waddankan waa socoyaa, qorna looma baahno. Waxaa la rabaa ninka inuu fikirkiisa sheegto. Siyaasaddan haddii xataa hadda sida ay wax u socdaan ay xun tahay, in xun tahay, dad ay la xun tahay hadday jiraan waa sheegan karaan.